Waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasna warbixin naga siin doona qaybaha kala duwan ee goobjoogayaasha ay soo saareen guddoomiyaha guddiga komishanka doorashooyinka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac.
Waxaanu runtii halkan kaga qayb gallay ama ugu nimi shir jaraa'id oo ay qabanayeen goobjoogayaashii qayb ka mid ah caalamiga ahaa ee inoo yimi, intii ugu faraha badnayd, oo runtii report hordhac ah soo saaray, lana wadaagay caalamka iyo Somalilandba. Aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa imaatinka ay dalka inoogu yimaadeen iyo markhaatiga ay ka noqdeen doorashadeennii iyo reportka ay soo saareen intaba. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa shacabka reer Somaliland ee sida fiican ee ay ka ammaan sheegteen u soo dhoweeyey, ee meel walba, ma garanaysaa, nabadda iyo wanaagga ay kala kulmeen, ee aanay dhammaantood ilaawi doonin Somaliland iyo wanaagga ay ku arkeen dadkeeda iyo bulshadeeda iyo nabadgelyada ay ku tageen gobol kasta ay dalkao dhan ku soo mareen. Innaguna ka qaran ahaan waa u mahadnaqaynaa, sababta waxaa weeye cid kasta oo caalamka inooga timaada, cid kasta oo horu marinaysa danaheenna iyo doorashooyinkeenna iyo howlaheenna, waynu u mahadnaqaynaa. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnayn runtii reportkay soo saareenna aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Inay beesha caalamka gaadhsiiyaan warkeenna na wax weyn bay inoo tahay waxtar. Marka aad iyo aad baa umahadsantihin.
Mudane guddoomiye, natiijooyinkii hordhaca ahaa doorashooyinka dadku way u dhegtaagayaan, goorma ayaa la soo diin doonaa?
Waxay la tahay horta dee waxaa ka warqabtaan reer Somaliland baa wadatiino in roobab ka da'een bariga, roobab xoog le baa da'ay. Ku talagalkii roobabkaas waxbay ka bedeleen. Gaadiid badan oo ay ahayd inuu habeen hore inuu xalay tafiidkii dhaqaaqo wuu socon kari waayey. Qaarkood ilaa hadda way weli socon kari laayihiin ama way gaari kari laayihiin meesha. Sidaa darteed degmooyinku inay mar soo wada daayaan at least golayaasha deegaanka ayaa qurux badnayd. Waa inta badan way dhan tahay tirintii goobuhu dhammaanteed waa la dhameeyey, in badan oo ka mida degmooyinkana waa dhan tahay. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ay caawa goor dambe noqon weydo inay berri noqoto insha Allah, oo lagu dhawaaqo hordhicii u horreeyey ee ka soo baxayey degmo doorashooyinka. Wixii ka dambeeyana ay tahay markaa in hore loo sii galo oo tii baarlamanka iyo dee ku dhawaaqisteedii rasmiga ahayd waktigeedii la gaaro.
Guddoomiye, markii ugu horreysay ma aha goobjoogayaal caalamiya ay ka soo qayb galaan doorashooyinka Somaliland. Maxay kaga duwanaanaysaa islamarkaasna ay kusoo kordhinaysaa doorashooyinka Somalilantan?
Waxay kaga duwanaanaysaa horta kow, waxa Ilaahay amarkii inoogu qurux batay bay qayb ka noqdeen. Doorasho qurux badan baa inoo dhacday, laba doorasho issaaran baa inoo dhacay. Dee Somaliland oo qulubteedu iswada raacday doorasho ah baa inoo dhacday, hadday xusbiyada tahay, hadday xukuumadda tahay, hadday bulshada tahay, haddii ma garanaysaa commission dhammaan meel wada jeeda. Doorashooyinka hore dhici jiray dee waa iska waa ogeydeenoo intooda badan iyadoo ama muran iyo wax iska jiraan bay dhici jireen. Waxay kaloo kaga duwan tahay, waxaa maraysay madaxaadu qiimo badan, madaxweyneyaal ku jiraan. Marka way ka bedelan yihiin runtii dee qolyihii hore iman jiray, miisaankooda ka culus. Waxaa kaloo ogtihiin inta safiir ama safaaradood ee joogta ee inoo timi iyaguna aan filaya dhowr iyo 20 safiir ka badan yihiin ayaa dalka ku sugan. Macno kaley bixinaysay oo waxa weeye waxay u muuqatay runtii in ay markii horena ahaan jirtay arrin caadi ahoo in goobjoog laga noqdo doorashada dad iman jireen. Maantase waxay u eg tahay in markhaati rasmiya loo yimi.
Dhinaca doorashooyinka markaan ka hadalno kale, idinkii qayb ka mid waad cusub tihiin, doorashadii way cusub taho, waa doorasho isa saaran oo wakiilada iyo deegaanka ah. Marka laga hadlayo doorashada Somaliland ka dhacday oo ah doorasho ku cusub, isla markaas shacabku ay aad u soo dhoweeyeen, kana duwan tahay qaybihii hore ee doorashooyinka u dhici jiray ee Jamhuuriyadda Somaliland, komishan ahaan maxay idiin samaynaysaa tani?
Waxay noo samaynaysaa dhiiri. Waxaanu runtii ugu weynaanu ka helay waxaa weeye in aanu aragno in shacabkii Somaliland doorashooyinka u bislaaday, in marka abaalgudku yahay in cid walba komishinka doorashooyinku ku riixo in doorashooyinku wakhtigoodii dhacaan, si dadkaa u bislaaday ee doorashada raba ay mar walba u helaan doorasho wakhtigeedii ku dhacda, oo laga saaro doorashooyinka dub loo dhigayo iyo wakhtiga dheer ee ay sugayaan. Aad iyo aad bay runtii shacabku u mahadsan yihiin. Way dhiibteen codkoodii, maaha ka codaynta ay xildhibaanada ku dooranayeen, waxay dhiibteen Somalilandta ay doonayaan siday u eg tahay.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay qaybta ugu dambeysa ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo kale way ku daawanayaan imika, waxay sugayaan in natiijadii lagu dhawaaqo, komishinkii bay ka war sugayaan. Waa maxay fariinta u diraysaa?
Waxaanu leenahay waa ku dhawaaqaynaa hawshii. Waa intaynu hawl soo marray waa garanaysaa, waa soo dhammaatay doorashadii, waa soo gallay, natiijadii baa inoo hadhay. Natiijadaasna si dhaqsale baa teeda hordhaca ah komishinka doorashooyinka ugu dhawaaqaya haddii Alla ka dhigo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo sawirqaadi Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.